Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa degmada Fiqaayuub ee gobolka Togdheer ka daahfuray mashruuca macdan qodista dhagaxa jeydhka. Sidoo kale waxay wasiiradani xadhigga ka jareen saddex xafiis oo degmadaas ay ku yeelanayaan shirkadaha mashruucani fulinaya. Munaasabad loo qabtay daafurka mashruucani waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirada degmooyinka Gebagebe iyo Fiqaayuub, xildhibaan Shiino Faliidh, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Fiqaayuub, waxayna soo dhoweeyeen mashruucani.
Wasiir Jaamac oo runtii taariikhdu xusi doonto oo wax badan runtii qabtay oo maanta in mashaariic fara badan ay halkan ka hirgalaan runtii u sabab ahaa.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa shirkadaha iyo dawladda iyo haddii Rabbi xugmaya ayaanu u soo dhoweynaynaa, nabadgelyaanu ku soo dhoweynaynaa, waxqabad baanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaynu ku daahfuri doonaa insha Allahu tacaalaa howlgalkii ay shirkadaha macdan qodistu ay ka bilaabayeen deegaanka Fiqaayuub oo maanta si rasmi ah loo daahfuri doono.
Jaamac Maxamuud Cigaal wuu idiin taaganya, waa kaa $650,000 idiin keenay, waa ka 210-ka idiin shaqaalaysiiyey.
Waxqabadka iyo howlgelinta shirkadu wasaaraddu ay ka howlgelinayso buuraleydana raalli baanu kale idinku soo dhawaynaynaa.
Sidii aynu nabadgelyada ka shaqayno, waxaa Ilaahay buuraheenna inoo geliyey wax badan baynu ka faa'iidaynaa, wax badan baanaynu ka helaynaa.
Dowladdana iyo wasiirka macdantana maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye hawshii ay wadeen muddada dheer soo wadeen maanta way najaxday, maadaama maanta xadhiggii laga jarayo oo shirkadihii ay bilaabayaan shaqadii.
Leenahay wafdigan noo yimi iyo shirkadahaba ku soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantii, waa idinku soo dhoweynaynaa 100%.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka shaqogelinta Hinde Xirsi Jaamac Gaani iyo wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu leeyahay mashruucani.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaynu joogno Fiqaayuub oo Ilaahay wax loogu mahadnaqaa inaannu mashruuc aanu filayno inuu wax weyn tari doono, wax weyn inuu tari doono mashruuc in badanna aanu laga soo shaqaynayey, aanu maanta ka daah furayno Fiqaayuub oo aanu rajaynayno in dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada iyo nolosha dhinac kastoo ay tahay inuu Fiqaayuub wax weyn ka tari doono.
Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, samirka iyo dulqaadka iyo adkaysiga aad u leedihiin inaad madaxdiinna dhegaysataan. Aad baan reer Fiqi Ayuubow idinkaga mahad celinaya.
Soo dhoweeya, gacmaha ku qabta, waxa weeyaan haya weheshada, waxa weeye dadka si wanaagsan ula dhaqma. Waar waa la dalkoo dhan waxaa la doonaya in macdan laga baadho.
Ugu dambeyn waxay wafdidan wasiirada ay booqdeen goobaha uu ka socdo mashruuca qodista dhagaxa jeedhka ee ku yaal deegaanka Ceel Baxay, waxaana kulamo la qaateen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.